Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Reer Dhadhaab ilaa New York waa salaamantihiin. Salaan kadib, aniga waxaan ahay Sambul Aadan Xasan oo reer New York, aas ahaan Syracuse. Sidaa darteed dadkii Cabdiqaadir uu nagu hawsha uu nagu hanuuniyey aan maaragtay annagana ku garab galnay, mirodhalkeeda waad arkaysiin saaka, mirodhalkeesa waad arkaysiin. Alxamdulilaah, anigoo ah Sambul Aadan Xasan, waxaa loo fiiqay Cabdi Bishaar Aadan oo walaalkay uu dhalay, oo hadda ishiisii eberka ahayd uu saaka gurigiisa uu musqushiisa iyo meel walba uu ku maraay. Sidaa darteed waxaan doonayaa, walaalayaal, dadkeennii reer dibadeed, keliganaga waa un bilownay ma ogiya, waxaa waaya dadkii dibadda oo dhana lacagtan wax ku leh, inaad soo kordhisaan oo walaalihiin u quurtaan oo Ilaahay kuma cadaabe ee kambaniga mid weyn oo adduunka hor u mariyo oo meeshan ma ahe ee Soomaali ilaa Soomaali gaara inaan ka dhigno. Raalli ma ka tihiin? Aniga waxaan rabaa inaad raalli ka noqotaan, inaad maaragtay dadkii wali waa sidii qaxooti buu u yahay, dadki sidii buu processka u sugayaa, dadkii wax uu waxaa waaye ti Ilaahay unbuu ku nool yahay. Waxaan rabaa inaad hadalkayga maqashaan oo iyo inta iga dambaysaba. Waxaan rabaa inaad lacagtaa aad maaragtay ku deeqdaan oo aadan ka dhiganin wax meel kale aadayso ama yar aad ka dhiganin. Meeshan waxaa waaya dadka la fiiqay, ani hadda iima tiro koobno, waa kuwan nimanka ila joogo, welina way socotaa. Saaka taariikhda la bilaabay maxay ahayd? Taarikh 24 soo maha? Ilaa saakana way socotaa oo taariikh ay tahay toddoba iyo laba, 28 sooma, 27 ay taariikhda tahay, way socotaa. Saaka waa la fiiqayaa. Marka dadaalkaas aan soo bilownay inaan hor u marinno oo aan naloo aayo oo aakhare iyo adduunba aan ku liibaanno, intaasaan idinka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii ka aaminsanaa arrintan inay wax dhalanteeda tahay, maxaad u farin u sheegdaa?
Waxaan u sheegaa dadkaas, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada. Wax kale oo aad moodaan yay jirin. Walaalihiina wax loogu qabtay, owlaaddiinna wax loogu qabtay, waalidkiina wax loogu qabtay, Ilaahay kuma cadaabe, xaasaskiina wax loogu qabtay. Ilmo yar yar oo tiradooda hadda meeqay aha, 48 yaa xeryahan laga qaaday oo loogu fiiqay hadda Gaaris. Marka sidaa darteed markaa haa, 500oo qofna way ka faa'iidaysay hindhafiiqa. Marka waxaad yeelaysiin, walaalayaal, kambanigaas waxaan bixin jirnay 100 hadday ahayd inaan 200 ka dhigno, 300 ka dhigno, sanad walba aan bixinno oo maaragtay nin walba markuu uu wax helaba uu ku daro. Intaasaan idinka codsanaya.
Sheegtay nin marka hore diidi jiray, markii dambe loo fiiqay dadkiisii oo qayb weyn ka qaatay.
Marka dadkii oo awal diidi jiray oo aad ogeedeen oo noo diidayay masaajidka inaan ka hadalno, inay hadda oo idinla joogaan oo aan ummaddeenna ahayn oo ummad un kaleoo islaam ah ood garanaysaan oo idinla joogo, dadkii masaajidka xukumay maalinkii hore way diideen inay lacagtaa wax masaajidkay noo diideen inaan ka hadalno. Haddana kolkay arkeen kambanigii bay madax ka yihiin. Hadda sanad walba 10,000 ay bixin hayaan. Maxaa idinka duway kuwaas? Waxaa la rabaa inaad maaragtay wiil iyo gabar qofkii shaqeeyaba cidda inaan la dhihin ree hebel, ree hebel way badan yihiin, ree Sambul way badan yihiin. Ree Sambul dad idil waay had oo meesha jiro, nin walbana waa saa. Ani in laiga dad badan ama liila dad egyahay way dhacaysaa. Marka waxaan rabnaa wiil iyo waalidba lacagtaa in laga qayb galo oo dadkaas loogu deeqo.
Magacayga Daawuud Cabdi Yuusuf aan lahaa. I'm from Pennsylvania. Dadaab baan joogaa maanta. Dadkii oo Cabdiqaadir, takhtarkii Cabdiqaadir oo indhaha dad lacagtii laga aruurinayo Pennsylvania, lacagtii laga aruuri, dadkan ayaa lacag looga qabtay. Adii caruur wax isku jir, caruur iyo dad waaweyn buu wax baa looga qabtay.
Marka waxaan leeyahay dadaalka hala wado, marka lacagtana hala kordhiyaan leeyahay, dadka lacagta laga soo aruurinaya, dadka masaakiinta lagu saacideynaya, marka dadaalka hala kordhiyaan leeyahay.
Adi markhaati baad ka tahay hawsha, sooma?
Ana hawsha markhaataan ka ayaa.
Waa aragtaa?
Haka.
Maxaad aragtay?
Waxaan arkaa dad badan oo indhaha loo fiiqay. Shariifka naftiisa wuxuu ii sheegay 16 qof oo loo qaaday shalay Gaaris loo qaaday, 48 oo indhaha loo qali aa lii sheegay. Marka dad badan oo indhaha loo saacideeyaan arkaya, indhaha hadda loo fiiqiyo, indhaha loo fiiqay. Hadda shaqadan hadda ay sii socoto.
Dadkii marka aan qaarandiidka ahaa ee aan aaminsanayn hawshan, ee laga yaabo inay aaminsanaayeen in jeeb reer Qansax ay ku dhacayso, maxaad fariimo u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay arkaan dadka ay arkaan indhaha loo fiiqay, runta ay arkaan, oo markaa lacagtii wixii haddii qofkii oo bixin jirin sanadka dambe inuu bixiya ayaan rajeynaya, insha Allah.